Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas bnu Umayata bn Cabdishamsi bn Cabdimanaaf, haaliثu alkhulafaa, radia allahu canhu wa ardaah. Isaga iyo nabiga calayhi salaam waxay ku kulmaan Cabdimanaaf, oo nabigeenna calayhi salaam Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf weeye. Cuthmaanna waa Cuthmaan ibnu Cafaan ibn Abilcaas ibnu Umayat ibn Cabdishams, Cabdishamsigaasaa ina Cabdimanaafa. Labadii khaliifee hore ee soo maray, Abubakar iyo Cumar, waxaa nabiga u dhowaa, uga sii dhowaa Cuthmaan. Marka Abubakar uu ahaa Taym binu Murata binu Kacab ibnu Lu'ay ay nabiga iskugu imaadeen. Cumarra uu ahaa Cadiy ibnu Murata binu Kacab, isagu wuxuu kula kulmay Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Cabdimanaafkaas iskugu imaadeen afartii oday ee walaalaha ahaa, ilmo Cabdimanaaf ahaa, oo ah Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishamsi iyo Nowfal. Marka nabigeenna calayhi salaam waa Haashimi, Cuthmaan bin Cafaanna waa Alcabshami, Cabdishamsi waaye. Yuknaa biabi Camar wa qiila abaa Cabdillaah wa qiila abaa Leyla. Saddex carruura uu dhalay baa intaba lagu sheegaa, lagu kuyeeyaa Abu Camar iyo Abu Cabdillaahi iyo Abu Leyla. Yulaqabu bidinuurayn, laqabkiisa iyo naanaystiisa Dinuurayn baa la dhahaa, lianna nabiy sal slam zawaja lahu ibnatayhi Ruqayata wa Umu Kalhuum waaxida bacda ukhra. Wuxuu u guuriyey gabadhiisii Ruqaya iyo Umu Kalhuum, laba gabdhood oo nabiga u dhalay calayhi salaam. Markay tu ka dhimatay, tii kale uga xiskiinsamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Low kaanat cindii ukhraa la zawajtuhu laha. Markay labadiiba ka dhinteen, nabiga alay slam wuxuu yidhi mid saddexaad haddaan, gabarh saddexaad haddaan hayn lahaa, waan u guurin lahaa buu yidhi. Nin qiimo badan oo xididtinimo macaan oo qaraabada iyo ehelnimada iyo ku fiican wey. Fadaa'ishiisii iyo ammaantiisii wixii laga sheegay qaar ka mida ayuu imaam Muslim raximahullah halkan ka sheegayaa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub wa Qutayba ibnu Saciid wa ibnu Xujr, Caliy bnu Xujr Sacdi. Qaala Yaxya bnu Yaxya isagu wuxuu yidhi akhbaranaa, wa qaala alaakharuuna xadaanaa Ismaaciil, yacnuuna waxay ula jeedaan ibnu Jacfar. Dariiqadii Muslim weeye raximah llah fii diqati riwaayat alxadiid, xagga xadiidka warintiisa iyo alfaadda iyo siduu u kala ilaalinayo, lafdiga u dhowrayo. Meesha alimaam Albukhaari riwaayat alxadiidi bilmacna uu ku badan yahay, isagu Muslim xagga lafdigu aad u ilaaliyaa. Marka qoladii tiri xadaanaa iyo qoladii tiri akhbaranaa buu kala saaraya, waana laba siiqo oo ka mida siyaqu riwaaya, siyaqu aladaa. Yacnuuna ibnu Jacfar can Muxamed bin Abi Xarmala can Cataa wa Sulaymaan ibnay Yasaar, Cada bnu Yasaar iyo Sulaymaan bnu Yasaar walaalo wey, wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri. Intaas saddexdaasba labadaa walaalaha iyo Abu Salama waxay sheegeen ana Caaishata radia allahu canha qaalat inay tidhi um lmuminiin, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigu wuxuu ahaa mudajican kii dhinac u dangiiga fii beytii, gurigayga. Guriguu nabigu joogay, guriga Caaisha xaaskiisii ah, dhinac dhinac buuna u jiifay. Kaashifan xaaluu fayday can fakhidayhi, labadiisa bowdo, bowdadiisa iyo bowdooyinkiisana ay faydan yihiin, aw saaqayhi, ama lugihiisa dhudhumaha. Saaqaynku ayagu cawro ma aha, laakiin fakhidaynka iyo bowdadu waxaa ku soo arooray alfakhidatu cawra. Qola qaarkoodna waxay daliishaa laysa bicawra. Jamhuurtu waxay qabaan inay bowdada ragga ay tahay cawro tahay.
Bikhilaafi Imaam Maalik raximah allahu tacaala, isaga wuxuu leeyahay maya. Marka xadiidkan asaga ana waxaa galay shaku raawi in nabiga labadiisa bowdo ay bannaanaayeen ama dhudhumadiisa lugaha. Say ahaatayba nabiga calayh salaam oo xaaladdaa ku sugan oo gurigiisa iska jooga iska dharyaraystay, istaadana Abuubakar baa idan weydiistayoo ma soo galaa yidhi. Fa adina lahu, nabiga waa u idmayoo soo gal buu yidhi. Wa huwa nabiguna calaa tilka alxaal, xaaladdii uu ku sugnaa iskama bedelin, sidiisii buu dhinaca dhulka uga hayaa, xaaladdiisina ay tahay. Fataxadaa, waa la sheekaystay Abubakar, dantuu watay iyo arrimihii bay isdhaafsadeen. Uma istaadana Cumaru, Cumar baa haddana idan weydiistay oo yidhi ma soo galaa? Faadina lahu, waa u idmay, soo gal buu yidhi. Wa huwa nabigu kadalika sidiisii iskama bedelin. Fataxadaa, waa la sheekaystay. Uma istaadana Cuthmaanu, Cuthmaan baa haddana idan weydiistay oo yidhi ma soo galaa? Soo gal baa la yidhi. Fajalasa rasuulu ullah, Cuthmaan markuu nabigu maqlay, nabigu waa fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Wasawaa hiyaabahu, dharkiisi buu nabigu isku hagaajiyey oo isku toosiyey. Qaala Muxamed, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Abi Xarmala, fataxadaa qaala walaa aquulu dalika fii yowmin waaxidin. Yani riwaayadaasi Maxamed ibn Abi Xarmala can Cataa wa Sulaymaan wa Abi Salama can Caaisha, waxay Caaisha tidhi walaa aquulu, dhihi maayo dalika arrinkaas, inuu Abubakar markuu nabigu u soo galana waxba iska bedeli jirin, Cumar sidoo kale, Cuthmaan markuu maqlana uu isdiyaarin jiray oo dharkiisa isku duburidi jiray oo uu u diyaargaroobi jiray. Hal maalin bay ahayd ma dhahaayeen, maalmo badan bay sidaa dhacday. Fadakhala, waa soo galay Cuthmaan, fataxadath, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la sheekaystay oo muraadkiisii iyo dantiisii iyo wixii baa laga wada hadlay. Waa soo dhoweeyey, waa u fadhiistay, maryihii buu nabigu isku dubaritay. Falamaa kharaj, Caaisha intaa way fiirinaysaa. Falamaa kharaja, markuu baxay, qaalat Caaishatu, waxay tidhi dakhala Abuu Bakar, nabi Allow, Abubakar baa kuu soo galay, falam tahtasha lahu, oo maadan dhaqdhaqaaqin, lam tahtaza walam tataxarak lahu, wax dhaqdhaqaaqa ood samaysay oo isbeddela ma jirto, walam tudhir lahu alhashaasha waalbashaasha, bashaashada waa dalaaqat alwajhi, weji furaan iyo qosol soo dhowayn iyo buunbuunin maadan ku samaynin, walam tubaali, oo maadan aaba yeelin. Uma dakhala Cumaru, Cumar baa soo galayoo falam tahtaja lahu, oo maadan dhaqdhaqaaqinoo walam tubaali, maadan u aabayeelinoo waxba iskama kaa bedelin. Uma dakhala Cuthmaanu, Cuthmaan baa soo galayoo fa jalasta, intaad fadhiisatay baad wasawayta hiyaabaka, maryahaadina isku hagaajisatay. Waa sidee? Maxaa farqiga u dhaxeeya raggan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi alaa astaxyii, miyaanan ka xishoonaynin, min rajulin, nin tastaxyii minhu almalaa'ika, ay malaa'igta ka xishooto, nin malaa'igtaba ay ka xishoota miyaanan ka xishoonaynin buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa manqaba fadiila kabiira wey licuthmaan radia allahu canhu, malaa'ikatu araxmaan, ilaahay malaa'igtiisaa ka xishoota. Asaguna wuxuu ahaa rajulun xayiy, nin xishood badan buu ahaa, oo mararka qaar laga yaabo hadduu xaaladaha qaar nabiga ku arko inuu xishood dartiis uu nabiga dantuu watay uba sheegan waayo. Marka nin aad u xishood badan buu ahaa. Xayaha iyo xishoodkaasna waxay gaarsiiseen in malaa'igtu xataa ka xishooto. Aniguna waan ka xishoonayaabuu nabigu calayhi salaam, oo xaaladiisaan ogahay, sidaa darteed baan u soo dhowaynayaa oon iskugu maryahaygii iyo howlahaygii isbeddelka aan u sameeyey sala allah aleh waalih wasalam. Maaha xagga xidhiidtinimada keli ah, saddexdaas ninba nabiga xidid bay ahaayeen. Abubakar gabadhiisii buu nabigu qabay Caaisha, Caaisha oo gabadhiina Abubakar buu qabay. Cumarna sodogii buu ahaa isagunoo Xafse ayuu qabay. Cuthmaanna gabadha nabiguu qabay calayh salaam, asagaa sodog u ahaa. Marka xagga xididtinimada iyo musaaharada ma aha cilladu waxaa weeye raggaasaa kala duwanaa oo ninkan asaga ah wasfigaa iyo tilmaantaas gaarka u ah ayuu lahaa. Saxaabada nabigana calayhi salaam ayagoo wada fudala ah, wada qiimo badan, qof walbaba sifo khaasah iyo ammaan gaarah iyo martabo iyo mansilo gaarahoo lagu dhowro oo lagu ammaano ayuu lahaa. Cuthmaan radia allahu canhu ardaa kaana xayiyan, mid xishood badan buu ahaa. Qaala xadaana Cabdulmalik ibnu Shucayb bnu Leyth bnu Sacdin qaala xadaanii abi can jaddii, jadkaasna waa Alleyth bnu Sacd, qaala xadaanii Cuqayl ibnu Khaalidin ibni Caqiil can ibni Shihaab azuhri Maxamed bnu Muslim can Yaxya bni Saciid bn Alcaas ana Saciid bn Alcaas ahbarah, wuxuu u warramay wiilkiisa ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa calayhi salaam ahayd, iyo wa Cuhmaana, Cuthmaan yaa xadaaahu, waxay u warrameen Saciid bin Alcaas ana Abaa Bakar inuu istaadana calaa rasuuli illah, nabiga idan weydiistay, Inuu soo galo sala allahu calayh waali wasalam, wa huwa nabigoo mudajicun u jiifa calaa firaashi, gogoshiisa dhinacdhinaca ugu jiifa, laabisun xidhan mirda Caaisha, Caaisha go'eedii sariirta iyo go'ii ku saaxan jirtay ayuu nabiga iska huwanaa. Waxba dhib ma laha, marada haweenkaada haddaad sariirta iyo gogosha iyo iska huwato guriga dhexdiisa waxba dhibaataa ma leh. In lagu labisto dharka haweenka uu gaarka ah la diidan yahay, ragguna haweenkuna dharka ragga ay ku labistaan, laakiin guriga haddii la joogo haddii maradeeda iska huwato, iska xidhato, iskaga tuka, dhib ma laha. Laabisu, nabigu wuxuu xidhnaa mirda Caaisha, Caaisha maradeedii iyo go'eedii. Faadina liabi Bakr, Abubakar waa u idmay, soo gal buu yidhi. Wa huwa nabigoo kadalika sidiisii iskaga jiifa. Faqadaa ilayhi xaajatahu, dantiisii buu u gudayo wuxuu rabay. Uma insarafa, waa gadoomay, waa baxay. Uma istaadana Cumaru, Cumar baa idan weydiistay, faadina lah, nabigana waa u idmay. Huwa nabiguna calaa tilka alxaal, xaaladii uu dhinacdhinac u jiifay iyo go'ii marada uu qaba Caaisha iskama bedelin. Faqadaa ilayhi xaajatahu, dantiisii buu u guday. Uma insarafa Cumarra waa tegey. Qaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi: uma istaadantu calayh, anaa idan nabiga weydiistay, fajalas. Hadduu i maqlay anigoo hadlaaya ama uu ii gartayba, waa fadhiistay nabiga calayhi salaam. Wa qaala licaaisha, wuxuu ku yidhi: ijmicii calayki hiyaabiki, maryahaada iga aruuri oo iga qaado, adigana dharkaadii iyo howlahaadii isku hagaajiso. Ijmacii aruuri calayki korkaada hiyaabaki dharkaada isku aruuri oo hagaajiso. Faqadaytu ilayhi xaajatii, xaajadaydii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka lahaa iyo dantaan ka lahaa ayaa nabiga u gutay oo u sheegtay, isagana waa ii guday oo ka gutay. Uma insaraftu, qadaytu waan gutay xaajatii, dantaydii ilayhi nabiga aan ka lahaa waan ka gutay. Uma insaraftu, markaasaan gadoomay. Faqaalat Caaisha waxay tihi: yaa rasuula Allah, maa lii maxaa dhacay oo lam araka aanan ku arkin inaad fasicta u dhadhaqaaqday oo u argagaxday oo u istaagtay oo danaysay liabi Bakr wa Cumar, Abubakar iyo Cumar radia allahu canhu wax is-abayeela iyo dareen ood u muujisay ma laha, oo fazac iyo Abubakar baa soo galay saa tiri maba kicin, iyo Cumar kadalika, kamaa sidii aad fasicta liCuhmaana, Cuthmaan ugu istaagtay ood ugu diyaargarowday ood dharka isku hagaajiyo kada adigana isku diyaarisay. Xoogo waxaa kaa muuqday inaad dareen gaara iyo si gaara oga maaratay murugtay Cuthmaan oo isku diyaarisay. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ina Cuthmaana, Cuthmaan rajulun waa nin xayiyun xishood badan, malaa'igtuna wayba ka xishootaa. Wa innii khashiitu waxaan ka baqay in adintu lahu haddaan u ogolaado oon u idmoo soo galdhoo calaa tilka alxaal anoo sidaa ah, anlaa yabluqa ilaya fii xaajatii, dantiisii uu lahaa inuu isoo gaarsiin waayaan ka baqayaa buu nabiga calayh salaam, xishood daraaddiis. Waalxayaau min aliimaan, xishoodkuna iimaanku ka mid yahay. Midna waa dabeeci oo qofka sibuu khajal iyo xishood iyo ilnugeel buu dadku Ilaahay ku abuuray. Midna waa midka sharciga iyo diinta laga bartooo waxyaalaha aan wanaagsanayn oo masaawil akhlaaq ah aan ficnayn oo ama hadal ama ficil ama kada ah oo laga tago oo shareecada lagu raacayo wey. Tan kalena waa iska dabiici oo mararka qaar xataa waxaan wax weynba sii ahayn iyo dadka qaar ilnugeel iyo xishood ayuu Ilaahay ku abuuray. Xadaanaahu Camru Naaqid walxasan ibnu Caliy Alxulwaani wa Cabd bnu Xumayd, kulluhum dhammaantood can Yacquub bin Ibraahim bnu Sacd bay ka wariyeen. Qaala xadaanaa abi, aabihiis waa Ibraahim bnu Sacd, can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaab Zuhri qaal akhbaranii Yaxya bnu Saciid ibn Alcaas ayaa ii warramay ana Saciid bn Alcaas akhbarahu ana Cuthmaan wa Caaisha xadadaa, way u warrameen ana Abubakar istaadara, Abubakar Sidiiq baa idan weydiistay calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, Cumar kadalika Cuthmaan, fadakara bimili xadiidi Cuqayl can Zuhri ayuu sheegay. Dakara qofka lagu leeyahy waa Saalix. Saalix baa wuxuu ku raacay xadiidka ninkaa ka horreeyey ah Cuqayl bin Abi Khaalidin fii riwaayati can Zuhri uu ka wariyey yuu ku raacay wey, mutaabaca wey. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bin Ibrahim can Cuthmaan bn Qiyaaf can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bn Mil can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bn Qays radi allahu canhu qaal baynamaa rasuulu llah, xilli rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam fii xaa'idin uu ku jiro beer min xaa'id almadiina, Madiina beeraheedii ka mida. Beerta markii la oodo oo ood lagu wareejiya xaa'id la yidhaahdaa. Wa huwa muttaki'un, asagoo nabigu ku tukubaya oo ul iyo wax saas oo kala wata, yarkuzu wuxuu qotaminaayey oo uu ku tukubayay bicuudin, cuud laan ul ah oo geedtimireeda, laantimireeda ayuu nabiga calayh salaam wuxuu ku qotaminayey oo ku moolinayay macahu maciise ahaatay bayna almaa'i wadiin. Beertii buu dhex qaaday, biyo iyo waxbay laheed, biyihii iyo dhoobadii wuxuu nabiga calayh salaam ku moolinayey oo uu qotominayey oo wax iskaga fiirinayey ushaa u watay. Idaa istaftaxa rajulun, nin baa furis dalbay. Xadiidka waynoo imaan doonaa bilowgiisa hore. Marka Abu Muusana waardii iridkuu fadhiistay, nabiga calayh salaamna guduhu galay. Ninbaa marka wuxuu yidhi albaabkii laga soo gelaya beerta ayuu soo gargaraacay, nabigaana beerta ku jira. Faqaala nabigaa wuxuu ku yidhi iftax ka fur oo wabashiruu biljanna, jannada oogu bishaaree. Qaala wuxuu yidhi faidaa Abubakar, waaba Abubakar qofkan asaga ah. Fafataxtu lahu, waan ka furay, wabashartuhu biljanna, jannaan ugu bishaareeyey. Abubakr Sidiiq buu ahaa qofka iridka taagnaa beerta soo galaayey. Nabigaa yidhi soo galdhaho jannana oogu bishaaree. Nasiibkaasuu yeeshay, Ilaahay uu qoray subxaanah in janno loogu bishaaray akara min mara, wax mar iyo laba ka badan baa Abubakar janno loogu bishaareeyey. Qaala uma istaftaxa rajulun aakhar, nin kale haddana furis dalbay, faqaala iftax ka furoo wabashiruu biljanna, janno ugu bishaaree. Qaala fadahabtu waan tegay, faidaa huwa Cumar, waa Cumar qofka albaabka garaacaya haddana. Fafataxtu lahu, waan ka furay, wabashartu biljanna, janna ugu bishaareeyey, nabiga janna kugu bishaareeyey ogow. Uma istaftaxa rajulun aakhar, nin kale haddana furis dalbay. Qaala fajalasa nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi iftax ka fur wabashiruu biljanna, janna ugu bishaaree, calaa balwin, balaayo dusheed iyo imtixaan takuunu ahaan doonto, imtixaan la socoto oo ku dhici doonta kadib inuu markuu dhinto janno geli doono. Yani adduunyada waa lagu imtixaami doonaa, waa lagu dhibi doonaa qofkan asaga ahayd albaabka garaacaya, laakiin waxaa tidhaahdaa jannaa lagugu bishaareeyey, imtixaankaasna waa lagu marin doonaa ogow, waa imtixaan adduunyada ku saabsan wey. Qaala fadahabtu waan tegay, faidaa huwa Cuthmaan bnu Cafaan, waa Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu ardaa. Qaala fafataxtu waan ka furay, wabashartu biljanna, janna lagu bishaareeyey. Qaala waqultu waxaan ku idhi alladii arrinkii iyo farriintii qaala nabigu uu yidhi oo ah imtixaanna waa ku qabsan doonaa, jannana waa lagugu bishaareeyey ogow. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi allaahuma sabraa, Ilaahayow sabir baan ku weydiistay, ow amase allaahu almustacaan ayuu yidhi. Ilahay baa la kaalmo weydiisanayaa. Imtixaanka dee waa midii ku dhacday aakhiru cahdihi Cuthmaan radia allaahu canhu, khilaafadii iyo hoggaankii muslimiinta uu hoggaaminayey ayaa dhibaato badan ka soo gaadhay, oo dacaayad iyo mucaarado iyo fawdo ayaa lagu kiciyey, ilaa niman ka imaaday Masar iyo Ciraaq iyo meelaha ka yimid oo dhibaato badan la yimid ay se u soo socdeen magaalada Madiina ay soo galaan. Waxay wadaanba Cuthmaan radi allahu canhu waa kii masaajidka gurigiisa lagu dilay, loo diiday masaajidka inuu ku tukado, loo diiday biyihii ceelkii macaanaaye uu gadi jiray biyihiisa inuu cabo loo diiday, ilaa isagoo oo akhrinaya kitaabkii qur-aanka isagaba uu maarata aruuriyey, asagoo akhrinaya waa kii la dilay Cuthmaan radia allahu canhu, 80 sano isagoo gaaray oo da'ah radia allahu canhu ardaa. Imtixaankaas waa kuu nabiga sheegay calayhi salaam, isagana waa ku adkaystay, waa ku sabray. Qaala xadaana Abu Rabiic Alcataki qaala xadaana Xamaad ibnu Zaydin can Ayuuba ibn Abi Tamiima can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibn Milcar Abi Muusa Alashcariy ana rasuula Allah sala allah aleyh wasalam dakhala xaa'idan, beer buu galay, wa amaranii wuxuu i amray an axfad albaab. Wuxuu yidhi beertanaan geli, albaab bay leedahay, qofna yuu noo soo gelin idankayga mooyeene. Bimacnaa xadiidi Cuthmaan bnu Qiyaas buu sheegay. Qaala xadaana Maxamed bn Miskiin Yamaami qaala xadaana Yaxya bnu Xasaan qaala xadaana Sulaymaan huwa bnu Bilaal can Shariik bn Abi Namr can Saciid bn Musayab akhbaranii Abu Muusa Alashcari annahu Abu Muusa tawada'a waa weysaystay fii beytihi gurigiisa. Maalin maalmaha ka mida yaa Abu Muusa gurigiisa intuu ku weysaystay buu uma kharaja baxay. Nabiga maanta inuu la joogo oo una faaruqin go'aankaasu soo qaatay. Hadduu masaajidka ugu tagana la joogo, hadduu meel kale u baxana uu raaco la socdo. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa la alzimanna lawallaahi alzimanna waxaan laazimayaa rasuul Allah nabiga calayhi salaam baana maanta laazimi oonan faaruqaynin, walaa akuunanna macahu maciisaan ahaanaya yowmii maalintaydan haada, maanta nabigaan ku qorrahay khidmadiisa iyo agaasinkiisa iyo tartiibintiisa umuurihiisa ayaa maanta u istaagayaa. Qaala faja'a almasjida, xagee ka bilaabay masaajidka oo meesha nabiga ku badnaa ee wakhtigiisa u badnaa, hadduu uu soo baxo gurigiisa ka soo baxo masjidka ummadda waxbarideeda iyo tawjiihinteeda iyo kawarhaynteeda halkaasuu ka indilaaqi jiray, nabiga ka bixi jiray. Fa ja'a almasjida, masaajidkuu markaa Abu Muusa yimid, fasa'ala can inabiyi, nabiga calayhi salaam buu weydiiyey warawa rasuulkii. Faqaaluu waxay dhaheen kharaja waa baxay, wajaha haahuna xaggaas wajaha ay tawajaha wuxuu usii jihaystay usii socday haahuna xaggaas usii socdayoo waa baxay bay dhaheen, waa ka soo dababaxay. Qaala fakharajtu waan baxay calaa irihi, nabiga raadkiisii baan soo qaaday, as'alu canhu anuu qofkii iga hor imaadaba weydiinaya, ma aragtay rasuulka Ilaahay xagguu sii socday, ma aragtay, xataa dakhala biira Ariis, ceelkii Ariis beertii uu ku dhex yaalay buu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Waa ceel ku yaallaa Masjidu Quba agtaysa ku yaalla weeye. Waa ceelkii markii dambe Cuthmaan binu Cafaan uu kaga dhacay fargashigii iyo khaatumtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Beertaas ceelkaasi Ariis leela ku dhex taalla ayuu nabigu galay. Qaala fajalastu cinda albaab, albaabkii agtiisaan fadhiistay. Wa baabuha albaabkeeduna waxay min jariidin, beerta albaabkeedana laan timireed iyo geedo timireed bay ka samaysan tahayoo albaab looga dhigay. Xataa qadaa rasuulullah, ilaa nabiga calayh salaam uu ka dhammaystay xaajatahu dantiisii, watawada'a waa soo weysaystay. Faqumtu ilayhi, markaasaa nabiga u istaaga u tegey. Faidaa huwa qad jalasa, wuxuu nabigu fadhiyaa calaa biiri Cariis, ceelkii korkiisii ayuu nabigu fadhiyaaba. Wa tawasada qufaha, ceelka karkaarkiisii ayuu dhexbartanka intuu isku hagaajiyey yuu wakashafa can saaqayhi, labadiisa lugood iyo dhudhumihiisa intuu marada ka fayday yuu wadallaahumaa ku raariciyey labadii lugood filbiiri ceelka. Salkiina wuxuu saaray karkaarkii buu saaray ceelka. Karkaarka ceelka de waxaa weeyaan korka sal markii la dhiso codgodka waxbaa lagu wareejiyaa geedo si maaragtay uuna u dumin, wadaantana ay oga ilaaliso in carradu waxa ay ku daadiso. Halkaasuu nabiga intuu ku fadhiistay yuu labadii lugoodna raariciyey oo ceelkii saa ugu raariciyey. Halkaasuu nabiga iska fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Beertaasuu iska aaday. Marka xaaladaha qaarkood way dhacaysay nabigu intuu xaafadda ka tago beeraha iska aado, baadiyaha u yarbaxo, buuraha fuulo, way dhici jirtay. Intaas uu maraayana axdaaf iyo xaalado ayaa dhici jiray. Xaaladaha ayaga ah ama waxyi ku soo dega, ama Jibriila u yimaada, ama waxyi loo soo sheega, ama bishaaro uu saxaabada u bishaareeyo, ama muxuuha cilmi uu saxaabadu baro, intaba way la socotay. Nushadaas iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u baxayo meelahaasi beeraha iyo geedaha iyo gariinka iyo waxaas iyo baadiyaha iyo hawada uu soo qaadanayo, haddana waxaa la socotay axkaam iyo macaani baa la socotay, macaani baa la socotay rasuulka sala allah aleh wasalam. Qaala fasallamtu calayhi, nabigaan salaamay buu leeyahay Muusa. Uma insaraftu, waa soo gadoomay, iridkii buu soo istaagay. Waxaa lagu yidhi qofna yuuna soo gelin idan la'aan. Fajalastu cinda albaab, albaabkii baan ag fadhiistay. Faqultu waxaan idhi la akuunanna bawaaba rasuuliillah, nabiga albaab jooggiisaa noqonaya sala allah alay slam alyowm, maanta albaabkaasaa maanta ku qorrahay. Fa ja'a Abubakar baa yimid, fadafaca albaaba, albaabkii buu soo riixay. Faqultu waxaan idhi man haada, waayo ninka albaabka soo riixaya? Faqaala Abubakar baa lay dhahaa. Faqultu waxaan idhi calaa rislik, halkaadaa taagnow, iska soo gelin ilaa nabiga calayhi salaam uu idanku siiyo. Qaala uma dahabtu, waan tegey. Faqultu waxaan ku yidhi yaa rasuul allah, rasuul allow, haada Abubakar baa kana yastaadinu, idan buu weydiisanayaa. Qurbuhu lirasuulillah, Abubakar waa kan soo marray xalayto in Cumar Cali bn Abi Taalib uu dhahayay in badan waxaan maqli jiray nabigoo leh dahabtu ana wa Abubakar wa Cumar, kharajtu ana wa Abubakar wa Cumar, dakhaltu ana Abubakar wa Cumar. Marka qofka ugu horreeya ee nabiga calayh salaam taba ee ka warhaya ee la socda xaalkiisa Abubakar buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi iidan lahu, u idan oo ha soo galo, wabashiru biljanna, jannana ugu bishaaree. Qaala faaqbaltu, waan soo qaabilay Abubakar, xataa qultu liabubakar waxaan ku idhi udkhul, soo gal, wa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam nabiguna yubashiruka biljanna, jannu kugu bishaaranaya ogow. Yani acdamu bishaara, qof waxa loogu bishaaray waxa ugu weyn weeyaan, liannahu alfawzu yantahi bidukhuuli aljanna wanajaatu min annaar, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka janno gala naarra ka badbaada liibaanta ugu dambaysay buu gaaray. Marka waxaa la yidhi adigoo nool ogow ehlu jannaad tahay. Ninka damaanada la siiyey fiiri, cabsidiisii oga tagtay fiiri, yacni murugtii iyo xanuunkii ku haysay, laakiin haddana waxay sidaa tahay. Saxaabada nabigu yudaacifuuna alcamala, camalka way sii laalaabi jireen ayagoo janno loogu bishaareeyey, iyo habeenkiina ay ahaayeen ruhbaan, maalintiina ay ahaayeen fursaan. Habeenkii cibaado iyo salaatuleyl iyo qiraa'at alqur'aan, maalintiina jihaad iyo cilmi la akhristo iyo dacwo la fidiyo iyo mahmadii loo diray oo ay qabtaan ayay ahaan jireen ridwaanullaahi calayhim. Qaala fadakhala Abubakar, waa soo galay, fajalasa can yamiini rasuuliillah, nabiga midigtiisuu fadhiistay calayhi salaam, macahu fi lquf, karkaarkii buu nabiga kula fadhiistay, dhanka midigtu asagana ka fadhiistay. Wadallaa rijlayhi, asaguna labadiisa lugood buu raariciyey fi lbiiri ceelkii, kamaa sanaca nabiyu, siduu nabigu sameeyey sala allah aleh wasalam. Wakashafa can saaqayhi, dhudhumihiisana maradii buu ka fayday. Uma rajactu, waan laabtay buu leeyahay Abu Muusa, fajalastu, albaabkii baan fadhiistay. Waqad taraktu, waxaan ka soo tegay akhii, walaalkay oo yatawada'u weysaysanayo, wayalxaqani isoo gaaraya. Walaalkay oo weysaysanayo waan ku soo gaaraya, sii soco ayaan ogaa. Markaasaa dhi war maanta meeshan samadii baa furan, khayr iyo bishaaraa socota. Faqultu waxaan in yuriid illaahu bifulaan, ilaahay hadduu la doono hebel, yuriidu akhaa, walaalkii buu jeedaa, khayran hadduu khayr la doono, ya'ti bihi, wuu keeni. Maanta hadduu ilahay khayr la doono walaalkay wuu ii imaan bal janno in loogu bishaaray asagana nasiibkii. Faidaa insaanun, waxay haddaan joogay qof baaba yuxarikulbaaba, albaabkii dhaqaajinaya haddana. Faqultu waxaan man haada, kana waa kuma? Faqaala Cumar bnu Khadaab, waa Cumar. Faqultu waxaan calaa rislik, xaalkaana iska ahow, iska taagnow. Uma ji'tu ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam baan u imaaday, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Wa qultu waxaan haadaa Cumaru, Cumar baa nabi allow taagan, yasta'duun, idan weydiisanay.
Faqaala iidan lahu u iidan wabashiru biljanna, asagana janno ugu bishaaree. Faji'tu Cumara, Cumar baan u imaaday, faqultu waxaan ku yidhi adina waa kuu ogolaaday, wayubashiruka rasuulu llahi sal ly slam biljanna, jannuuna kugu bishaaraynaya, soo gal. Qaala fadakhala, waa soo galay, fajalasa maca rasuuli illah, nabigu la fadhiistay calayh salam fi lqufi, karkaarka ceelka, can yasaari, xagga bidixduu ka fadhiistay suu nabiga dhexda u galo. Wadalla rijlayhi, labadiisa lugoodna waa raariciyey, filbiiri, ceelka. Uma rajactu, waa soo laabtay buu le Abu Muusa. Fajalastu, waxaan fadhiistay albaabkaygii. Faqultu waxaan in yuriid illaahu bifulaanin khayran, hadduu Ilahay khayr hebel la doono, yacni akhaah, yaati bihi, waa keenaya hadduu maanta nasiib leeyahay. Fajaءa insaanu, qof baa yimid, faxaraka albaaba, albaabkii uu dhaqaajiyey. Faqultu man haada, waa kuma? Faqaala Cuthmaan bnu Cafaan, waa Cuthmaan bnu Cafaan. Faqultu waxaana calaa rislika, halkaanaa taagnow. Qaala waji'tu nabiya sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan ugu imaaday, faaqbartu, waan u sheegay, Cuthmaan baa taagan, nabi Allow. Faqaala iidan lahu, u iidan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree, maca balwin, imtixaan maceed, tusiibuu ku dhici doonta. Imtixaan baa qabsan doona, imtixaankaasna wuu ka gudbi doonaa, kadib jannadii buu geli doonaa, ogaanteeda ugu bishaaree. Qaala faji'tu, waan u imaaday, faqultu udkhul, soo gal, wayubashiruka rasuulullah, nabiga calayh salam wuxuu kugu bishaaranaya biljannati, janno, maca balwin tusiibuka, imtixaan kugu dhici doonana maceeda ayaa jannana lagu bishaareey, ogow. Qaala fadakhala, waa soo galay, fawajada alqufa, wuxuu helay karkaarkii oo qad muliya, la buuxiyey. Ceelku ila wadaanta hal dhinac baa laga shubaa oo tiirasheeda lagaga xidhaa ama geedihii ama dhagaxii. Dhinacii oo buuxsamay buu yimid. Fajalasa, wuxuu fadhiistay, wujaahahum, hortooda, min ashiqi alaakhar, ceelka dhanka kale ee nabiga ka soo jeedeen dhanka kale ayuu iska fadhiistay Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah. Qaala Shariik wuxuu yidhi, faqaala Saciid ibnu Musayib baa wuxuu yidhi, fa awaltuhaa, waxaan ku fasiray qisadaasi iyo dhacdadaasi, qubuurahum, qubuurtoodii. Xaaladdan yani waa ta'wiil alacyaan, ta'wiilu ru'ya baa jiri jirta, qofka hadduu ruyoodo ruyadii la fasiro, laakiin arrintan ayada hurdama waa soo jeed. Wamaca daalika haddana qaabkan asaga ah macnay tilmaamaysaa. Macnahay tilmaamaysa waxaa weeyaan buu yidhi, sidaa ay nabiga iyo Abubakar iyo Cumar isku ahaayeen yay qubuurtoodana yay yihiin. Cuthmaanna radia allahu canhu hortooda baqiic ayuu ku xabaalan yahay. Nabiga calayhi salaam guriga Caaisha lagu xabaalay, Abubakar baa dhinto dhinac baa lagaga xabaalay, Cumar baa dhinto asagana sidoo kale. Marka saddexdoodii haddii qolkii lagu xabaalay Caaisha, Cuthmaan radia allahu canhu asagu xabaalihii Baqiic oo soo qaabishan halkaasa asaga lagu xabaalay radia allahu canhu wa ardaah. Oo hadda qubuuraha Baqiic ilaa 10,000 oo saxaabi baa ku xabaalan Baqiic, 10,000 oo saxaabi oo ummahaatulmuminiinka ay qaar ka mid yihiin, awlaaddii rasuulka ay ka mid yihiin, walaalihii rasuulka Cuthmaan binu Madcuun oo isku naas ay nuugeen ay ka mid yihiin, qaraabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabatu rasuulillaah ay ka mid yihiin, Abu Hurayra baa ka mid ah, Abi Saciid Alkhudri baa ka mid ah, saxaabada nabiga ku xabaalan, a'immat lhuda baa ka xabaalan, Imaam Maalik raximahullah baa ku xabaalan. Halka qabriga hadda la garanayo ee la og yahay ee qarsooneen waa qabriga Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu wa ardaa, wasat lmaqbara, qubuurta dhexdeeda ku xabaalan. Marka wuxuu leeyahay meeshaas Cuthmaan oo xag ka soo jeedsaday iyo nabiga Abubakar iyo Cumar oo xag ka soo jeedsaday waxaan ku fasiray qubuurtoodii sidii maanta ay tahay ayuu leeyahay. Waa taabici kabiira oo madani ah Saciid bin Musayib. Qaala xadaaniihi Abu Bakr bn Isxaaq, xadaana Saciid bnu Cufayr, qaala xadaanii Sulaymaan ibnu Bilaal, qaala xadaanii Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir, samictu Saciid bn Musayib baan maqlo yaquulu leh xadaanii Abu Muusa Alashcari baa ii warramay haahuna meeshan, wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay ilaa Sulaymaan, ashaara lii, wuxuu ii ishaaray lii aniga Sulaymaan wuxuu ii ishaaray haahunaadaasi ilaa majlisi Saciid, Saciid majliskiisii, majliskiisii ayuu farta igu fiiqay Saciid ibnu Musayib, meeshuu masaajid ka fadhiisan jiray, halkanuu igu warramay buu yidhi. Naaxiyat almaqsuura, qolkii dhinaciisa. Maqsuuradu waxay ahayd masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisaas guri yar oo ku yaalla oo masjidka ka mid ah ayay ahayd, oo dadka umarada iyo madaxdu ay ku ictikaafi jireen. Markii dambe Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa ugu horreeyey baa wax meesha ku sameeya oo ku ictikaafa ayaa ugu horreeyey. Maqsuurada saasaa la dhihi jiray. Markii dambena waxay noqotay da'biga umarada iyo madaxdii xilligaas muslimiinta hogaaminaysay markii ikhtiyaalaadka iyo dilka uu batay oo imaamkii oo asagoo salaada ku jira la dilaayay iyo dhibaatooyin ay dhacday, sida Cumar radia allahu canhu lagu dilay, Cali radia allahu canhu asaga laftirkiisa isagoo baxayo masaajid ku soo socda lagu dilay. Adigu arrimahaasi darteed baa laga taxadaray, maqsuura ayaa la sameeyey, mixraabka qoladaho imaamka uu galayo. Qaala Abu Muusa baa wuxuu yidhi kharajtu waan baxay, uriidu rasuula Allah, Anoo nabiga doonaya calayhi salaatu wasalaam. Fawajadtuhu waxaan helay qad salaka fi lamwaal, asagoo nabiga u baxay oo qaaday waddadii fil amwaali beeraha loo qaadi jiray. Amwaasha maanta waa beeraha, alxadaa'iq walmasaaric. Waddadaasuu nabiga ku baxay, raadkiisaa soo qaaday. Fatatabactuhu waan raacraacay. Fawajadtuhu waxaan helay qad dakhala asagoo galay maalan beer oo beerihii ka mida. Fajalasa wuxuu nabigu fadhiistay fi lqufi, ceelkii meeshaa ku yaalay biiro ariis ayuu karkaarkiisa ku fadhiistay. Wakashafa can saaqayhi, labadiisa lugoodna waa yarfayday. Wadallahuma fi lbiiri, ceelkiibuu lugihii ku foorariyey, ku raariciyey. Wasaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Yaxya bnu Xasaan, walam yadkur qowla Saciidi faawaltuha qubuurahum, muuna sheegin. Qaala xadaana Xasan bnu Cali Alxulwaani wa Abu Bakr bn Isxaaqi qaala xadaana Saciid bn Abi Maryam qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar bn Abi Kathiir qaala akhbarana Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir can Saciid bn Musayabin can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala kharaja rasuulu llahi sal slam baa baxay yowman maalin ilaa xaa'idin bilmadiina lixaajati, xaajadiisu uu baxay, beerahaasu iska aaday. Fakharajtu fii ithrii waqtasa alxadiida bimacna xadiidi Sulaymaan bin Bilaal wadakara fi lxadiidi, wuxuu ku sheegay midkan hadda mutaabacada wada. Qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi fata'awaltu waxaan ku fasiray dalika fadhigaasi ay ishor fadhiyeen saddexda nabiga iyo labadii saxaabi iyo Cuthmaan oo ka soo horjeeda qubuurahum baan ku fasiray. Ijtamacat haahunaa, meeshanay ku kulantay nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, xujratu Caaisha ee qolkaas lagu xabaalay. Wanfarada Cuthmaanu, Cuthmaanna waa keli noqday oo xabaalaha Baqiic baa lagu xabaalay. Habeennibaa la xabaalay, habeennimo ayaa la xabaalay nimankii markay dileen, wixii weliba la qarinaayo. Ajdaadu Maalik baa ka mid ah, Abu Caamir, halkaasaa lagu xabaalay. Dadkii xabaalay afar nin baa xabaashay oo habeennimo qarisay. Baabu min fadaa'ili Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Cali bn Abi Taalib, Abu Taalib ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu cami rasuulillaahi weeye. Cali nabiga ilmaadeer ahaayeen oo Abu Taalib iyo Cabdullaahi baa walaalaha ilma Cabdilmutalib ahaa. Nabigaa soo korsaday, awal man aslama min ashabaab, dhallinyarada ninka ugu horreeya ee islaama ee nabiga rumeeyu ahaa sala allah aleh wasalam. Kunyatuhu Abulxasan, Abulxasan baa mashhuura. Wiilashiisa ugu weynaa, carruurtiisa Xasan iyo Xusein iyo Muxsin bay ahaayeen. Xasankaa ugu weynaa, Xusein baa ku xigay oo musaqarah, Muxsinna wuuba saqiiro asaga ugu yaraa. Marka Abulxasan radia allahu canhu wa ardaah, aalu beyti rasuulillaah, nabiga aalu beytkiisuu ka mid yahay. Waa kunyadiisana radia allaahu canhu waxaa la dhahaa Abulxasan baa la dhahaa, Asadullaahi laqabkiisa ayaa la yidhahdaa. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Abu Jacfar Maxamed bnu Sabax wa Cubaydullaahi Alqawaariiri wa Surayj bnu Yunus, kulluhum can Yuusuf bni Maajishuun walafdu libni Sabax. Qaala xadaana Yuusuf Abu Salamata Almaajishuun ahaa qaala xadaana Moxamed bn Munkadirin can Saciid bni Musayib can Caamir bni Sacd bin Abi Waqaasin can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi: anta adigu minii aniga xaggayga waxaad iiga taagan tahay bimansilati Haaruuna, Haaruun ibni Cimraan martabadii iyo mansiladii uu ka taagnaa min Muusa, nabi Muuse, ilaa annahu ha ahaatee, ilaa annahu shaanigu waxaa weeye inuuna laa nebiya nebi jirin bacdi aniga iga dambeeya. Haaruun nabi buu ahaa. Siduu nabi Haaruun uu Muuse calayhi salaam uu mansiladii u taagnaabaa ii taagan tahay buu yidhi. Ayib, xadiidkan waxay ka mid tahay mima tacallaqat bihi raafida, axaadiista shiicadu ay ku dhegtay ka mid tahay, ay u qaadatay in uu imaamada iyo khilaafada uu u mudnaa Cali nabiga gadaashiisa. Xadiidkan ay soo daliishadaan, xadiidkan ayay soo daliishadaan. Marka wajhu shabaha ayaa ka khaldan iyo qisada uu ku yimid xadiidku iyo sababu wuruudulxadiid baa ka khaldan. Sababu wuruudku wuxuu ahaa hadalka nabigu wuxuu ku hadlay yowmu Tabuuk, qaswatu Tabuuk, markuu nabigu baxaya calayhi salaatu wasalaam. Magaalada markuu nabigu ka baxayo oo jihaadka u baxayo ama xajka u baxayo ama cumrada, magaalada qof buu kaga tegi jiray inuu ummadda sii hogaamiyo, salaadda sii tujiyo, laga dambeeyo. Marka Caligu wuxuu yidhi: adigu joog magaalada, joog, Khaliif ii noqo. Markaasuu wuxuu yidhi: tukhallifunii bayna annisaa'i waalcajaza waalmarda, ma dadka jiran iyo haweenkii aad igu reebaysaa aniga nabi Allow, maxaad ii reebaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Marka waa safartaa nabigu u baxaayey inuu nabigu Khaliif ka noqdo oo uu magaalada sii joogo, sida nabi Muuseba calayhi salaam markuu u baxay limiiqaati rabbihi, uu oga tegay walaalkii Haaruun, uu yidhi: ukhlifnii fii qowmii, qowmka iga dambeeyo umuurahooda iyo la sii soco, xaaladooda iyo fasaadkoodana iska sii ilaali. Sidii oo kale weeyaan waxa shabaha la isku shabahayo. Ee Haaruun nabi buu ahaa, Calise nabi ma ahayn, ila annahu laa nabiya bacdi. Haaruun markuu Muuse dhintay Xilkii lama wareegin, Haaruun baaba ka horreeyey oo ka hor dhintay biarbaciina sana. Haaruun baa ka hor dhintay oo Muusaba ka dambeeyey. Marka markuu Haaruun Muuse dhintay, Haaruun khaliif kama noqonin oo kama dambaynin. Taasna waxaa weeyaan waa qiyaaska macalfaariqa ah ee ay ku qiyaasanayaan inuu nabiga gadaashiisa Cali uu lahaa khilaafada. Taas waxaa weeye Haaruun ma kaana khaliifan jaa bacda Muusa calayhi salaatu wasalaam, muunan ahayn. Dhinaca kalena nebi buu ahaa Haaruun, Calina nabi ma aha. Midda saddexaadna nabigu waaqicatu cayn qisadaasuu ka hadlayay rasuulka calayhi salaam, sidii uu Muuse miiqaatu rabbi markuu aaday uu walaalkii Haaruun oga tegay reer Banu Israa'iil, sidaasoo kale adiguna Tabuuk baan u baxayaaye magaalada sii ogow, imaam sii ahow, Khaliif iga noqo, sidaasaa loola jeedaa. Qaala Saciid baa wuxuu yidhi fa axbabtu, waxaan jeclaaday an ushaafiha biha Sacdan. Xadiidkan ayaa waxaan jeclaaday inaan Sacad, leanna Saciid bin Musayib wuxuu ka warinaya Caamir ibnu Sacad oo aabbihii ka warinayo. Aabbihii Sacad baan damca inaan si toosa xadiidka oga maqlo. Falaqiitu Sacda maan la kulmay, faxadatuhu bima xadaanii Caamir, wiilkiisa Caamir wuxuu ii sheegay baan u sheegay, waxaa warkaa ma jira. Faqala wuxuu ana samictu, anaa nabiga ka maqlay. Faqultu waxaan anta samicta, maadaa nabiga ka maqlay calayhi salaam? Anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa hayra annahu laa nabiya bacdi, adin baa saa ka maqlay nabigu. Fawadaca isbicayhi, labadiisa faroodba wuxuu dejiyey calaa udunayhi, dhagihiisa. Faqaala wuxuu yidhi nacam, haa, dhagahanaan ku maqlay. Wailaa fastakkata, ha aamusaano dhagahan, summata waa qoombeelo, waan maqlay, haddii kalena waaba ilahayba dhagahba ha itiro, dhagahba ilahay ha itiro, yani waan ka maqlay buu ka wadaa. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Qundar can Shucba waxadaana Maxamed bin Muthana bn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Xakam can Muscab bn Sacd bin Abi Waqaasin can Sacd bin Abi Waqaasin radi allahu canhu qaal khallafa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu Khaliif ka dhigay oo mas-uul ka dhigay oo gadaal mariyey Caliya bin Abi Taalib fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Faqaala wuxuu ku yidhi, faqaala Cali baa yidhi, yaa rasuul Allah, tukhallifunii fi nnisaa'i wasibyaan, dadkii haweenkii iyo carruurtii iyo baad ugu reebaysaa iyo dadka asxaabulacdaarkaa. Faqaala wuxuu yidhi, amaa tarda, miyaadan raalli ku ahayn an takuuna minii, inaad xaggayga ii ahaato bimansilati Haaruuna, Haaruun martabadiisii min Muusa uu ka ahaa, sidii uu Muuseba Khaliif oga dhigtay Haaruun markuu aaday limiiqaati rabbi, rabbi la kulankiisa Duurusiina, sidaasoo kale, hayra annahu laa nabiya bacdii. Ayaduna waxaa weeyaan shubha ayay tiraysaa, ama qaarka Cali ku xadgudba ee xaddu nubuwa, xaddu uluhiya xataa qaar baa gaarsiiyey oo caabudo ilaah ka dhigtay, kuwaas ayagana loo fufuqinaya nabi ma aha Cali, liannahu laa nabiya bacda rasuuli illah, nabiga gadaashiisa nabi ma jiro, khaatimu nabiyiina waa nabigeena calayhi salam, nabiyaasha dhan ba lagu khatimay. Taas marka waxaad ku ogaanaysaa Nabi Ciise oo imaan doono oo soo degi doona aakhiru zamaan in nubuwo iyo waxyi loo waxyoonayo iyo risaalo iyo axkaam gaara una la imaanaynine, tii nabiga calayhi salaam buu hirgelinaya, shareecadeenna buu hirgelin. Xataa imaamada iyo tujinta salaada asaga ma leh, Mahdi baa tujinaya dadka, asaguna waxaa weeyaan xukunka iyo maamulka ayuu lahaanaya, shareecadeena wax ku maamulaya Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Marka nebi loo waxyoonoo nabigeena ka dambeeya ma jirto. Xadaana Cubaydullah bnu Mucaad qala xadaana abi xadaana Shucba fi hada alisnaad xadaana Qutayba bnu Saciid wmaxamed bn Bashaar wataqaaraba fi lafdi qaala xadaana Xaatim huwa bnu Ismaaciil can Bukayr bn Mismaar can Caamir bn Sacd bn Abi Waqaas can abihi qaal amara Mucaawiyatu, Mucaawiya bn Abi Sufyaan baa wuxuu amray Sacdan, Sacd bin Abi Waqaas amar buu saaray oo wuxuu ku yidhi, waa markii de khilaafkii uu jiray Cali iyo Mucaawiye iyo khilaafkii saxaabada dhex maray ayaa dhacay oo dhibaato dhacday oo dhiig daatay oo nin walbaba uu u arkaya isaga inuu xaqa ku taagan yahay oo shubhadiisa ay tahay midda saxda ah. Arrintaa arrin waxay ahayd imtixaan oo dhacay bay ahayd saxaabada dhexdooda martay oo dagaallo ku dhaceen, Sifiin iyo Jamal iyo magacyo la baxay. Marka Abu Sufyaan baa, Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa wuxuu ku yidhi Sacad, amar buu siiyo, faqaala wuxuu ku yidhi maa manacak, maxaa kugu diiday oo kaa reebay an tasuba inaad caydo Abaturaab? Abaturaab maad caydid. Abuturaab waa kunyada Cali nabigaa u bixiyey. Faqaala wuxuu yidhi amaa maa dakartu intaan xasuusnahay, maad caydid oo dagaalku dee caydaa ka mid ahoo dagaal gacanana waaba laisku geystay, caydii iyo dacaayadiina qayb bay ka tahaye, ninka asagay nagu taagana is hayno maad dhinac ka geshid ood caydid. Faqaala, taqwada fiiri saxaabada nabiga calayhi salaam iyo waracooda. Faqaala wuxuu yidhi ninkan haddaad adiga is haysaan anigu waxay hortaagan baan kuu sheegi. Amaa maa dakartu inta maadaas waa tii masdariyada darfiyadeed, amaa maa dakartu ee muddata tadakurii alaaan, saddex shay intaan xasuusnahay Uu qaala hunna uu yidhi saddexdu lahu Cali uu u yidhi rasuulullahi nabiga calayh salaam, falan asubahu, caayi mahayo. Saddex shay oo nabiga ka maqlay isagoo Cali ku leh oo Cali loo yidhi intaan xasuusnahay, Cali afkayga cay ma soo marayso, ma caayo. Lian takuuna lii, saddexdaa shay ee uu nabigu Cali ku sheegay, lian takuuna inay ii sugnaata lii aniga waaxidatun mid minhuna saddexdaa ka mida yaa axabu ilaya aan ka jeclaan lahaa min xumri nacam, geela kiisa guduudan in lay siiyo. Saddexdaas mid ka mida in la siiyo, tilmaamaha Cali la siiyey iyo fadaa'isha iyo manqabada iyo martabada iyo darajada nabigu Cali u sheegay mid ka mida haddaan heli lahaa, geelo in la siiyo waan ka jeclaan lahaa. Geelay ugu jeclaayay markaa xoolaha ugu fiican ahaa. Saddexdii buu marka sheegaya. Samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquul, nabigu hore baan maqlay lahu Cali ku leh, khallafahu waxaal khallafahu uu gadaal mariyey fii bacdi maghaazihi, duulaanadii qaar ka mida asagoo magaalada Madiina ku dhaafay. Yuu faqaala lahu Caliyu, Cali wuxuu ku yidhi, magaalada lagu dhaafay oo la yidhi agtin ka sii haw, madax ka sii haw, kumeel gaara igu siisin. Markaasuu faqaala lahu Caliyun baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, khallaftanii maca annisaa'i wasibyaan, haweenka iyo carruurta iyo dadka cudurdaarka lehee dantu ay reebtay miyaad igu reebaysaa? Maxaad dagaalka iyo halganka iiga reebaysaa? Faqaala lahu rasuulullah, nabigaa ku yidhi calayhi salaam, amaa tardaa, miyaadan raalli ka ahayn, an takuuna inaad noqoto minii anigu bimansilati Haaruuna, Haaruun martabadiisii min Muusa uu ii joogay markuu baxayay, ilaa annahu laa nubuwata bacdii, gadaashay nubuwo ma jirto, laakiin martabadaa inaad iga noqoto halka ka shabahdo Nabi Haaruun oo mansiladaas aad ii ahaato, miyaadan raalli ku ahayn? Waa manqabo weyn, waa fadli weyn oo nabigu calayhi salaam aaminay oo xilkaa u dhiibay oo u soo miithaalkaana u keenay. Kow, qodobka labaad, wa samictuhu waxaan maqlay nabigu yaquulu la yowma Khaybar, maalintii Khaybar, la ucdiyanna raaya, calanka waxaan u dhiibi doonaa rajula nin. Khaybar dagaal weyn oo ka dhacay nabiga iyo muslimiinta iyo yuhuud dhexmaray buu ahaa. Maalmo dhan laisdul fadhiyey, waxba laga qaban waayey. Markii dambe nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, calanka ciidanka waxaa dagaalgelini oo sargaalka ciidanka dagaalgelinaya wuxuu berri noqon doonaa oon calanka u dhiibi doonaa rajulan nin yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, wa rasuulahu, rasuulka jecel, wayuxibuhu Allahu, Ilaahayna uu jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulkana uu jecel yahay, ayaa berri calanka u dhiibi doonaa oo Ilaahay gacantiisa magaalada uu ku furi doono oo nasriga iyo guusha Ilaahay sabab ooga dhigi doono ayaan u dhiibi doonaa berri calanka. Waa saxaabada waxay u dhimanayeen inay noqdaan dad Ilaahay jecel iyo rasuulka, Alla iyo rasuulla ay jeclaadaan. Taasay saxaabadu marka nin walbaba uu majeertay oo uu jeclaado safka hore yaa lagaga hormarin uu is yidhi bal in lagu magacaabo. Qaala fatadaawalna, waan isdhaadheereennay lahaa magacaas, martabadaas inuu noogu yeero ayaan u hanqaltaagnay oo isku dheerdheereennay. Markuu nabiga calayhi salaam subaxdaa isku imaanay, nin walbaba hebelow kaalay ila dhuu sugi. Faqaala wuxuu yidhi, udcuu lii Caliyan, Cali igu yeera. Cali ooba xanuunsanaa oo indhahda laga hayay. Fa utiya bihi, waa la keenay, armada xaaluu yahay mid bakooraysan, isagoo daaf iyo bakoore iyo indha xanuun qaba oo indhihiiba isku hayo socolloo la hagaayo ayaa la keenay. Fabasaqa, wuxuu ku tufay nabigu fii caynayhi, labadiisa indhood ayuu canuuftiisii barakaysan nabiga ku tufay. Wadafaca raaya, markiiba indhihii fay, indhihii markii waa kala qaaday, dhalxantii waa baaba'day, indhihiisi waa caddaadeen, weligiioo dambe xataa daaf iyo bakooro kuma dhicin. Wadafaca araayata, calankiibuu u dhiibay ilayhi Cali. Fafataxa Allaahu, Ilaahay baa furay calayhi, korkiisu ku furay. Markii ninkii ugu xumaa ee Marxaba waa kaa soo maray, Marxab geesiga halyeygaha yahuudigaha iyo asaga ay isku baxeen, u kaadiyaan waxa kaloo dhan baa loo kaadiyo, labadeenna aan iskahensii. Halkaa ay ka dhacday waa kii Marxab madaxa la kala gooyey, magaaladii gacantii marka muslimiinta ay soo gashay. Aan soo marray qisooyinkii iyo sheekadii ku saabsaneed. Yaa sheegi kara ashcaartii iyo abyaaddii? Man maada qaala Marxab fii mubaarasatihi markuu soo baxay oo hore uu yiri bannaanka soo istaagay, abyaaddii shicirkeeda uu yiri, yaa sheegi kara? Qad calimat Khaybaru anii marxabun shaaki silaaxi badalun mujarabun id ilxuruubu ida aqbalat talahabu. Nacam. Ayib, isagana muxuu ku jawaabay Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu? Yaa sheegi kara? Waxaa ka booday ana aladii samatni ummii Xaydara haya kalayfi qaabaatin kariihi lmandara wa fiihi misaaci kayli sandara. Gabaygaasaa la isdhaafsaday. Markii dambena madaxii baa la quwaaxay, Marxab meeshaasa lagu gowracay. Cali radia allahu canhu wa ardaa guushii Ilaahay gacantiisa geliyey. Hadalkaasna nabiga calayhi salaam Cali buu ku yidhi inuu Ilaahay jecel yahay rasuulka, Alla iyo rasuulkana ay jecel yihiin, ma ninkaasaan caayi karaa oon afxumo iyo hadal xun u quuraa, ayuu leeyahay Sacad radia allahu canhu. Qodobka saddexaad, walamaa nazalat hadihi alaaya, aayadda markay soo degtay, faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum, nimankii Nasaara Banu Najraan ee nabigu u yimidee bil la joogay ee niqaash fara badan uu dhex maray ee aayaad fara badanoo fii suurati Ali Cimraan ay soo degtay, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun, aayadahaasi aayadahay ka mid yihiin. Faqul tacaalow nadcu abnaa. Markii dambe mubaahala, wax mubaahala la yihahdo nabigu iskugu yeeray, wuxuu yidhi haddaad diiddeen idinka iyo aniga qofkii xaq ku taagan Ilahay inuu badbaadiye, kii kalena cadaab iyo saaciqa ay ku dhacdo, berri waan habaartamaynaa isku imaana buu yidhi. Ninka xaqa ka leexsan Ilahay inuu cadaabo, berri aan isku imaano. Markaasay big dheheen oo carareen. Nabigu subaxdii buu soo baxay, aalubeytkiisi buu soo qaatay, qul tacaalu nadcu abna'ana wa abna'akum nisaana nisa'akum yuu ku dabaqay. Waa kan dacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Caliyan, Cali buu u yeedhay, wa Faatimata, Faatima gabadhiisaa nabiga, wa Xasana wa Xusenayn sibdayhi, intaasuu u yeedhay. Markaasuu deena go' weyn ku daday. Faqaala wuxuu, allaahuma haaulaai ahli, Ilaahu ehelkaygu waa kan, ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka Cali ahlu rasuulillaah, ehelkii nabiga, aqrabu naasi ilayhi wey. Ninkaa miyaan wax ka sheegi karaa? Mucaawiyow, caraa ku wadda iyo khilaaf iniin dhexeeya, khilaafka dhexdiinna annagana sababsan maayo wey. Waa ka booday. Waa sidaas sida xaqda, laba qof hadday ishayaan adaa ku bariiqanin. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Gundar can Shucba xaa وxadaana Maxamed bn Muthana wbashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Sacd bn Ibrahim samictu Ibrahim bnu Sacad baa maqlay can Sacdin can inabiyi sala allah aleh wasalam qaala licaliyin, wuxuu ku yidhi ama tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan Alqaari can Suhayl can abihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi yowma Khaybar, maalintii Khaybar, dagaalkii weynaaha ka dhacay Yuhuudda iyo muslimiinta udhexeeyey, la ucdiyanna haadihi araaya, calankan waxaan u dhiibi doonaa rajulan min berri yuxib ullaha, Ilaahay jecel, warasuulah, yaftaxu llahu, Ilahay uu u furi doono calaa yaday, labadiisa gacmood magaalada uu ku furi doono. Faqaala Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi maa axbabtu alimaara, madaxnimo ma jeclaanin ilaa yowmaidin, maalintaa mooyeen. In madax layga dhigo weligii maalintaasaan jeclaaday buu yidhi. Maxaa yeele madaxnimadan waxaa ku duugan wixii la raadinaya baadidoodaa ka gashay, baadiday raadinayeen oo ah in xubullahi wa xubu rasuul ay helaan, Ilaah iyo rasuulka inay jecel yihiinna loo koonfaam gareeyo oo loo caddeeyo oo la yidhahdo Ilahay rasuulka ayna jecel. Tanay raadinayeen halkii bay gashay. Qaala fatasaawartu, markaasaan is aruuriyoon isdheereeyey lahaa madaxnimadii, raja ayaa saas kuu dheereeyey, bal in la yeero Cumar oo soo kac la yidhaho, rajaa anuu rajaynayo an udcaa laha, in la igu yeero, in lagu yeero anuu rajaynayo yaa maaragtay tadaawaltu wey, tasaawartudaas waa soo marray. Ayib, marka Cumar oo ogtiin manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisa iyo qiimihiisa soo marray, tanna iyadana wuxuu rabaa maanta inuu heli lahaa. Saasay tartan ugu jiraan saxaabada ridwaanullahi calayhim xagga khayrka iyo wanaagga. Qaala fadacaa rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu u yeeray Caliya bn Abi Taalibin, faacdaahu wuxuu siiyey iyaaha raayadii iyo calankii, wa qaala wuxuu ku yidhi imshi soco, walaa taltafit, dhinac ha fiirinin, midig iyo bidix ha fiirinin, saa u dhaqaaq, xataa yaftax allaahu calayka, ilaa Ilaahay kaaga furo. Saa u socoto dagaalka nimankaa u tag, dacwada diinta ugu yeedh, war isdhiiba dheh, hadday diidaan xarbiyiin weeyaane dagaal ku bilow. Qaala fasaara Caliyun, Cali baa socday shayan xoogow, uma waqafa, waa istaagay, walam yaltafit, dhinac ma fiirinin sidii la yidhi marka horeba. Fasarakha, isagoo xag u sii jeedo yuu dhawaaqay, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, calaa maada uqaatilu nnaasa, dadkan aad ii dirtay ee gaalada maxaan kula dagaalamaa, shardigeen kula dagaalamaa? Qaala wuxuu yidhi qaatilhum, waxaad kula dagaalantaan xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, ilaa ay tawxiidka kala imaadaan. Kelimada weeye kelimada dhiigga badbaadisa oo qofka uu ku badbaado, hadduu diido oo dagaalla uu ka xigana lagu dilaayo, dhiiggiisa lagu bannaysan karo. Ilaa ay ka tawxiidsadaan, dagaalkan iyo xarbahan ay ka joojiyaan, dagaalka wad. Fa idaa facaluu dalik, hadday sidaa sameeyaan oo ashahaataan, faqad manacuu minka, waxay kaa ilaaliyeen dimaa'ahum, dhiiggooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, isagoo ashahaato muwaxida ku sii soco ma jirto ilaa bixaqiha, laa ilaha ila Allah xaqeedii oo ah salaadii iyo inay axkaamtii shareecada kala dhowraan ay ka mid tahay dhiiggii muslimka inay ilaaliyaan, zinadii inay iska ilaaliyaan, muxuu ahaa nafsun binafsi iyo zinadii iyo mufaaraqadii jamaacada iyo arrimahaasa xuquuqdii ka mida. Wa xisaabuhum cala Allah, hadday tawxiidsadaan umuurahooda hoose iyo xisaabtooda Ilahay korkiisay ahaatay. Adiga laguma dirsanin qalbigooda iyo maxaa ku jira iyo laa ilaha illa allahdaas runkama ahay iyo wax kale ka wataa iyo dagaalku kaga cararaya iyo waxaas laguma dirsanin. Soo laa ilaha illa allahu muu dhihin intii loo dagaalamayna ma aha, ka istaag.
Qala xadaana Qutayba bnu Saciid qala xadaana Cabdulcaziiz can Abi Xaazim can Abi Xaazim Salamata bnu Diinaar can Sahl bni Sacdin Saacidi xa waxadaana Qutayba bnu Saciid walafdu hada xadaana Yacquub ibn Cabdiraxmaan can Abi Xaazim akhbaranii Sahl bnu Sacdin ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaala yowma Khaybar la ucdiyana hadihi araaya, calankan waxaan u dhiibi rajulan nin yaftaxu allaahu, Ilaahay uu furi doono calaa yaday gacmihiisa magaalada. Yuxibu allaha, Ilaahay buu jecel yahay ninkan, warasuulu, rasuulkana wuu jecel yahay, wayuxibuhu allaahu, Ilaahay baa asagana jecel, iyo rasuuluhu, rasuulkiisa. Qaala fabaata annaasu, dadkii habeenkii berri buu yidhi mogta nabige, habeenkii baa marka la isku imaaday. Baata annaasu, dadkii waxay baryeen yaduukuuna ayagoo dhex gelaaya oo ka sheekaysanaya leylatahum habeenkii oo idilba ayuhu midkooda yucdaaha loo dhiibi doono. Abaynu yuu noqon doonaa berri ninka calanka loo dhiibo ee Ilaahay iyo rasuulka ay jecel yihiin, asagana Ilaahay rasuulka jecel yuu noqon doona. Tiibaa saxaabadu arrintaasi yaa ku keentay. Qaala falamaa asbaxa annaasu, dadkii markay waa bariisteen, qadaw calaa rasuuliillah, nabiga ku soo kallaheen calayhi salaam, kulluhum dhammaantood yarjuuna waxay rajaynayaan mid walba an yucdaaha in calanka loo dhiibo. Rajada lagama quusto, qof walba wuxuu le waaba intaasoo adi aad noqoto. Faqaala wuxuu yidhi ayna Caliy bin Abi Daalib aw Cali bin Abi Daalib? Faqaaluu waxay dheh huwa yaa rasuula yashtaki caynay, waxaan kaga imaanay jabadii iyo meeshii muxuu aha raxligii iyaan kaga imaanayoo jiradii baan kaga imaaday, indhuhuba ka xanuunsanay, waaba gebba, nin socon kara ma aha. Qaala fa arsiluu ilayhi, arsiluu ilayhi, dad u diro ha la soo hago, ha la keeno. Fa utiya bihi, waa la keenay. Fabasaqa rasuulu llahi baa ku tufay calayhi salaam fii caynayhi, labadiisa indhood. Markiiba candhuuf ku tufay rasuulka, wadacaa lahu fabara. Antibiotic baa dhahay daawadii nabiga alay slam candhuuftiisii wax kasta oo daawo ah way ka daawaysan tahay. Waa wax degdega, marka koowaad, mar labaad iyo goojo saddexaad iyo to afaraad iyo ma jirto. Midda u horraysa warkuu ku dhammaanaya oo nabiga indhihiisii walalac ay ninkii Cali indhihiisii ay walalac ku noqdeen. Haddana waxaa ka daran dib dambe indhihiisa loogama qabanin. Barakadii nabiga calayh salaam baa weli raadkeedii baaqi ku ah. Intay bogsiisay oo Rabbi ku bogsiiyey iyo haddana difaac bay haddana u noqotay oo indhihiisa xanuun dambe laguma arkin, radia allahu canhu wa ardaa. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaam, min karaamaatihi sala allahu alayh waali wasalam. Degdega ah bay ka mid ahay suu Ilaahay uu u ajiibayo ducadiisa, khayrka iyo wanaagga iyo guusha oo la garab taagan yahay. Mid saxaabada ka mid ahba inta isha ka soo dhacday ghasawaadka iyo duulaanada mid ka mida isha ka soo dhacday, gabarh buu qabay uu aroos ku ahaa. Nabigu u yimid isagoo ishiisii halkaa ka soo dhacday. Wuxuu nabi Allah, waata ishii gaalada iga soo riday, gabarh baan qabay aroos ku ahaa, hadday isha aragto waaba iga boodi kartaa oo waa iga dharsi kartaa, inay iga biyo diiddo oo iga bannafto oo iga dharstaa laga yaabaa, ee nabi Allow sii dheh. Markaasuu intuu ku celiyey buu yidhi Ilaahay halkaas baaqaa ku yeelo, waaba bogsaday. Ishii soo dhacday xiidaheeda waxeeda oo dhanba halkii bay dhab ku tiri, nuurkeeda iyo iftiinkeedana waxba iskama dhin. Weligii oo dambana xataa ishii kama xanuunsanin. Yaa sheegi kara ninkaa magaciisa? Saxaabigaa isha inta ka soo dhacday haddana haye Qataada ibnu Nucmaan. Axsant, Qataada ibnu Nucmaan wiiluu dhalay baa ku gabiyi jiray oo dhihi jiray waxaan ahay wiilkii ninkii saas ahay isha ka soo dhacday aabbihii wiilkiisii baan ku gabiyi jiray, radia allahu canhu wa ardaa. Yaa keeni kara abyaadaas berri? Haye, keen berri insha Allah. Marka rasuulkeenna mubaarak buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka lagu soo dejiyana mubaarak weeye, sunnadiisa iyo axaadiisteena mubaarak weeye. Intii qabsato oo qaadato oo ku dhegtana barakadaasaa soo gaadhaysa oo helayaan. Ayib, xataa kaan lam yakun waxaad moodaa isagoonan ahaanin bihi Cali ishiisii wajacun, wax xanuunaba inayna weligeed soo marin baad mooddaa isla markiiba. Faacdaahu raaya, calankii buu u dhiibay. Faqaala Caliy baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, uqaatilu miyaan la dagaalamaa xataa yakuunuu milana, innagoo kale marka ilaa ay ka noqdaan, innagoo kale ilaa ay ka noqdaan miyaan la dagaalamaa muslimiin? Faqaala wuxuu yidhi unfud, soco oo ful calaa rislika, waddadaadaas iyo caadigaada iskaga soco, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa aad duleedkoodii aad ka degto gaalada, uma adcuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer. Qasadka la leeyahay waa inay dadkan islaamaan, ujeeddadu waa taas. Marka dagaalkan iyo jihaadkun waa wasiila iyo dacwadii wasiiladii wasaa'ishtii bay ka mid tahay. Haddayba dhahaan annagu muslimiin baa nahay, dagaal lagu sii qaadi maayo, si aad ku islaamteen la dhihi maayo, si aad ku islaamteen iyo dan kaleaan wadanaa iyo xoolaan ka qaadan laheenoo waan addoonsan laheene maxay u islaameen inaad qalbiga kaa gala lama ogolo, lama ogolo. Nin la yidhaahdo Caa'id Alqarani qisa uu ka sheekeynaya baan dhegaystay. Wuxuu yidhi nin muslim ahoo daaci ahoo Duwal carabiya ka mid oo waddamadaas gaalada Yurubta joogay yaa gabadh caddaanka ka mid oo aad u qiimo badneed, aad u qurux badan buu yuu wacdiyey oo tashkiilay oo dacwadii iyo diinta u sheegay oo u sheegay u sheegay u sheegay. Qalbigiisa ileen ninka wax xun baa ku jira. Wuxuu leeyahay ha islaamto, markay islaamto ayada muslimad noqoto, ninkeedii gaal buu noqon, ayadana waa muslimad, khalaas laba waxaa weeyaan diin bay kala haystaan, ikhtilaafu millatayn, marka waa kala guurayaan. Markay kala tagaan oo ninkeedii gaal buu noqday, marka aad guursatid buu isleeyahay, marka aad guursatid buu leeyahay. Markaasuu gabadhii haddee Ilaahay baa hidaaya la doonay, waa islaamtay. Hadday islaamto islaamka qalbigeedii galay, markiiba babay tiree ninkeedii bay ku bilowday iyadana dacwadii. Kii mar gabadha soo islaamtay wuu soo orday, asxaabtiisa u sheegay isagoo bishaaraysan faraxsan oo le ninkii gabadhii waa soo islaamtay leh ayuu yimid. Kadib haddee waa inay ciddo gasho oo muddo la qaatee, gabadhii buu ku laabtay, ninkii waa gaal soo ma ahaa, ninkii waxay tiri waan wacdiyey oo isagana waa soo islaamay. Isagoo walbaharsan buu u yimid nimankii, wuxuu yidhi aslama alkalbu, aslama alkalbu buu yidhi, eygii waa islaamay. Hadduu islaamay hadda naagtiisuba hore kasii qaadan mogta. Marka su'u nawaaya walciyaadu billaah waa niyad xumo iyo su'u lmaqsad, su'u dawiya. Qofka dacwadiisa iyo diintiisa inuu gadaasheeda uu wax kale ku wadanin baa fiican, oo waxa u horreeya oo qasadkiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay dacwo iyo diin iyo liikhraaj innaasi min adulumaati ila nuur, inay dadka mugdiga ka baxaan oo nuurka galaan, islaamaan, ujeeddadaada inay intaa tahay, xoolo iyo waxaas. Marka gaaladan inaad iyaga burburiso ood xoolahooda qaadato ood khaniimaysato ood haweenkooda surriyaysato, qasadkaada waa inuuna noqonin ee uu yahay diin iyo dacwo iyo islaamnimo. Marka Cali waxaa lagu yidhi udcuhum ila alislaam, islaamnimada oogu yeedh, waa niman xarbiyiin oo hub la taagan. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajibaya min xaqillaahi, ilahay xaqiisa, fiihi maaga. Fawallahi baa ku dhaartay lian yahdiya allaahu bika, adiga daraadda inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo rajulan waaxidan, hal nin ah, yaa khayru laka, kaaga khayr badan, min an yakuuna laka, inuu kuu sugnaado xumru nacam, geela kiisa gudguduudan oo carabta aad u jecleed in lagu siiyo, waxaa kaaga khayr badan hal qof ah oo sababtaa kusoo islaama. Fiiri qaniimada meesha ay taalla, fiiriya, guryaheennii bay wada joogaan, shaqadii bay noo qabtaan, waa camalka naga dhexeeya, xafiisyii baan wada joognaa, wax diin ay u tacasubayaanna ma laha oo ay ku sii taaganba. Wax yarood ku tidhaahdee wallaahi waa runtaa iska kaadhihi. Marka shaqo badan oo iska sahlan oo ka gaabinay baa jirta, gaar ahaan dadka luqada yaqaana, gaar ahaan dadka luqada garanaya, sawaaxiliga iyo ingiriiskiiyo garanaya, shaqa inay taalla. Haddii 10 qof kusoo islaamta ka warran, ya miisaankaadaa lagu saari sooma. Marka lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Baabuur iyo gurye iyo madaxnimo iyo wax kasta waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilahay sababtaa kusoo islaamiyey. Qaala xaddaana Qutayba bnu Saciidin qaala xaddaana Xaatim yacni ibn Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salama bn Akwacin qaal kaana Caliyun, Cali bn Abi Daalib wuxuu ahaa qad takhallafa can inabiy, nabiga calayh salam uu ka haray fii Khaybara, qaswati Khaybar, wa kaana ramidan, wuxuu ahaa mid bakooraysan oo indhaha laga hayo. Faqaala wuxuu yidhi ana atakhallafu can rasuuli illah, ma nabigaan ka haraya? Fakharaja Caliyun, Cali waa baxay, falaxiqa binabiy, isagoo habagsanayo indhaha laga hayo iyuu nabiga soo gaaray, waa qaswatu Khaybare. Falama kaana masaa'u leyla, habeenkii galabteeda markii la joogo, allatii fataxa Allahu, ilahay uu u furi doono fii sabiixiha, subaxeeda, magaalada ilahay gacanta uu soo gelin doono markii la joogo habeenkeedii ama galabteedii hore, yuu qaala rasuulullah, nabiga alay slam wuxuu yidhi la ucdiyanna araayata, calanka waxaan u dhiibi doonaa oo layaahudanna biraaya, calanka waxaa gacanta ku dhigi doona hadan berri rajulun nin yuxibuhu allahu warasuuluhu, ilahiy rasuulka ay jecel yihiin, ow qaala yuxibu allaha warasuulah, ilahiy rasuulka jecel, yaftaxu allahu calayhi, ilahay uu u furi doono korkiisa. Faidaa naxnu bicaliyin, Cali oonan sugaynin oo indhaha laga hayo ka soo tagnay yaaba kan ah. Idaa naxnu bicaliyin, Cali baaba nagu soo baxay, wamaa narjuuhu, maanan rajaynaynin. Faqaaluu waxay dhaheen hada Caliyun, Cali baa kana. Faacdaahu rasuulullah, kuwana way ogaayeenoo inuu imaaday oo soo qaaday waa kii lahaa. Faacdaahu rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam alraaya, calankii buu u dhiibay. Fafataxa allahu calayhi, ilahay gacantiisuu ku furay magaaladii. Markii Cali bin Abi Daalib ilahay rasuulku uu jecel yahay, asaga ilahay rasuulku jecel yahay, in la jeclaada Calina min aliimaan bay ka mid tahay. Cali bin Abi Daalib iyo aalu beyti rasuulillah in la jeclaado min aliimaan. Waxaan ku soo marray kitaab aliimaan, muqadimat alkitaab, kitaabka bilowgiisa hore ayaan ku soo qaadayna xadiidka saxiixa. Xadaanaa markaa qof mu'min unbaa jeclaado, munaafiq unbaa naca. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi washujaac bnu Makhladi jamiican can ibni Culayata Ismaaciil qaala Zuhayr xadaana Ismaaciil bn Ibraahim wa ibnu Culayaha xadaana Abu Xayaan qaala xadaana Yaziid bnu Xayaan qaala indalaqtu ana wa Xusayn bnu Sabrata wa Cumar bnu Muslim ilaa Zayd bnu Arqam baan u tagnay. Zayd bnu Arqam waa saxaabi, raggan u tagayana waa taabiciin. Falama jalasnaa ilayhi, markaan la fadhiisanay Zayd bnu Arqam, Qaala lahu Xusayn, Xusayn ninkaa la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi, waa Xusayn binu Sabra laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu, Zaydow, khayran kaiiran, khayr fara badan baad la kulantay. Maxaa yeelay ra'ayta rasuul Allah, nabiga calayh salaam baad aragtay oo annaga maana arkin. Nasiib baad leedahay, indhaha Nabi Moxamed bay arkeen. Laqad laqiita yaa rasuul, ra'ayta rasuul Allah wa samicta xadiidahu, xadiidkiisi baad maqashay, waqasawta macahu, maciisi baad la duushay oo jihaad baad ka qayb qaadatay, wa sallayta khalfahu, gadaashiisa ku daba tukatay. Laqad laqiita, waa ku soo celiyey, waxaad la kulantay yaa Zaydu, Zaydow, khayran kaiiran. Waa raggii taabiciintaha ee saxaabadii nabiga aragtay arkay yaa sidan maaragtay u walbahaarsan oo raggii saxaabada nabiga arkay bay sidaa ugu dhedhegayaan oo inay khayr badan baad la kulanteen, annaga waan seegnay. Xadiinaa marka noo sheeg yaa Zaydu, Zaydow, waxaad nooga warantaa maa samicta min rasuuliillah, wixii nabiga aad ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Haddii nafsu rasuulillaahi aad arki weyday, anfaastiisii baad haysataa. Ahlulxadiidi hum ahlunabiyi wain lam yashhaduu nafsahu anfaasahu shahiduu, saasuu le shaacirka. Ahlulxadiidka waa ehelkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddayna nabiga ayna indhihiisa ayna indhaha saarina arkin, waxay haystaan anfaastiisii. Wuxuu nabiga ku hadlay, aqwaashiisii, afcaashiisii, taqriiraadkiisii, axkaamtiisii, salligiisii ayay haystaan. Akaru nnaasi salaatan cala rasuuli illaahi hum ahlulxadiid sala allah alay waali wasalam. Ya mar kastoo ay nabiga sheegaan way ku sallinayaan. Marka qof walbana wuxuu ku dhow yahay intuu salliga nabiga badiyo ayuu nabiga u dhow yahay sala allah alay waali wasalam. Marka wuxuu yidhi noo sheeg xadiidkii nabiga, haddaan nabiga arki weyne weyne, ma nooga sheegay xadiidkiisii. Maa samicta min rasuuli illah, waxaad nabiga ka maqashay calayhi salaam. Qaal yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad kabirad, way weynaatay, sinii, da'daydii, waqadima cahdii, zamankaygiina wuu tegayoo wuu hormaray, xilligii aan saxaabada nabiga la joognay iyo wakhtigaanagii waa hormaray. Wanasiitu, waxaan halmaamay, bacda aladii, kii qaarkiis, kuntu aan aha aciikii ka xifdiyey min rasuuliillah, wax badanoo nabiga ka xifdiyey waan iska halmaamay, da' baana taabatay, wakhtiga waa ka soo wareegay. Ee famaa xadadtukum, waxaan idiin sheego, faqbaluu, iga aqbala, wamaa laa, waxaan idiin sheeginna hagu ixraajinina, falaa tukallifuuniihi, hayu kallifinin oo waxa haydhihina, waxaan idiin sheegoon xifdigay weli baaqi ku ana iga dhagaysta, wixii kale ha igu mashaqaynina. Uma qaala, wuxuu yidhi Zayd, qaama rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa maalin istaagay, yowman maalin buu istaagay, fiinaa dhexdaanada, khadiiban xaaluu khudbaynayo, bimaa'in biyo yudcaa khuman, khum la yidhaahdo, qadiiru khum baa la dhahaa, meesha meel ceel ah oo qadiiru khum la yidhahdo oo Juxfa meesha la yidhahdo u dhow. Nabiga markuu maraayay saxaabadii buu joojiyey, waa u khudbeeyey hadalladii bayna Makata walmadiina udhexaysa. Faxamid allah, ilaahay buu ku mahadiyey nabigu, wa athnaa caleyh, waa ammaanay, wawacada, dadkii uu wacdiyey, wadakara, waa xasuusiyey aakhare iyo ayaamillaahi ayuu xasuusiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, amaa bacdu, intaa muqadimadaa kadib, alaa hooyaay ayuha naasu dadow, fa inamaa ana anigu basharun, bashar baanahay, yuushiku waxaa dhow an yaatiya inuu imaado rasuulu rabbii, rabbigay rasuulkuu soo diray, waa malakumowdkii ilaahay uu soo diray inuu ii imaado oo nafta lagaa qaadi la yidhaahdo, fa ajabtu aqbalo ayaa dhici doonaa, fa ujiibo an ajiiboon aqbalo ayaa dhow, xilligaygi waa gebagabo inuu malaggii ii imaadoon aqbalo oo nafta laga qaado. Dadka kale waxba looma sheegay inta badan, laakiin ambiyadu malagu toos baa ugu imaado, wuxuu le waqtigaada waa gebagabo, ma adduun baad kusii dhejinaysaa mase aakhare iyo jannadaada iyo daarul aakhira rabtaa? Marka nabi walba waa loo sheegay, nabigeenna waa loo sheegay calayhi salaam. Arrintaasaa dhow inay dhici doonto. Wa ana taarikun fiikum, waxaan iniga tegaya dardaaran, faqalayna laba culculus, laba culculus baan iiga tegaya inaad ilaalisaan. Awaluhumaa kitaabullah, midka koowaad waa kitaabka Ilaahay. Fiihi, kitaabkaasi waxaa ahaaday gudihiisa, alhudaa hanuun, wannuuru nuur baa ahaaday, oo ku camalfalka iyo barashada iyo khayrkaasi nuur baa lagu helaa wejiga iyo nuurka qabriga iyo nuurka qiyaamaha, midig iyo bidixba ka soconaya qofka muminka iyo horeyba ka soconaya. Fakhuduu bikitaab illah, kitaabka Ilaahay ku dhaga, nuurka ee xaq iyo baatilka idin kala iftiiminaya. Wastamsikuu bihi, qabsada Qur'aanka kariimkaa. Faxaha nabigu wuxuu dadka ku booriyey khudbadiisii calaa kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, waraqaba fiihi, dadkana waa jeclaysiiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, taa waa culayska koobaad. Culayska labaad, wa ahlu beyti, ahlu beytkayga hala ogaado. Udakirukum allah, Ilaahay baa inagu waaninaya, inagu wacdinaya, inagu xasuusinaya, fii ahli beyti, ahlubeytkayga inaad ilaalisaan. Udakirukum allah, Ilaahay baa inagu xasuusinaya, fii ahli beyti, udakirukum allahu fii ahli beyti, ku celceliyay nabiga alayh salaam. Faqaala lahu Xuseyn baa wuxuu yidhi, waman ahlu beytihi yaa Zayd? Zaydow, ahlu beytka nabiga waa kee? Alaysa nisaa'u min ahli beytihi? Haweenkiisa soo kuma jiraan ahlu beytka? Qaala nisaa'u min ahli beytihi. Macna ahaan Haweenka nabiga ahlubeytkii weeye, gurigiisiibay joogaan, waa xaasaskiisii, waa ummahaatulmu'miniin oo xaggaa waa ka yihiin. Laakiin ahlubeytka qur-aanka iyo sunnada lagu sheego ayagu ma ahee, walaakin ahlubeytihi man waa dadka xurimo sadaqata, sadaqada laga xarimay bacdahu nabiga gadaashiisa. Qaala waman hum, waa kuwa zakada loo diiday ee ahlubeytka nabiga aan sadaqada qaadanin? Qaala hum aalu caliyin wa aalu caqiilin wa aalu jacfarin wa aalu cabbaas. Waa Cali iyo carruurtiisii, Caqiil iyo carruurtiisii, Jacfar iyo carruurtiisii, Cabbaas iyo carruurtiisii. Reer Cabdilmuddalib markaa waxay ka jooga ka islaamay. Qaala kullu haaulaa'i, kuwaasoo idil, xurima sadaqatu, sadaqadii ma laga xarimay? Qaala nacam, haa, intaaba sadaqada waa laga xarimay. Idan aalu beyti rasuulillah waa kuwaas. In la jeclaado, la qadariyo, la ixtiraamo xaq waajiba weeyaan, qadarkooda iyo qiimahooda la gaarsiiyo oon la xaqirin oo hoos looga dhigin. In laakiin sida shiicada iyo raafidadu ay ugu xadgudubtay aalubeytka o dhanna ma aha, waa Cali bin Abi Taalib iyo wiilashiisa mid ka mida oo ayaga maaragtay ka guursaday nimankaa reer Faaris ka guursaday, durriyadii uu dhalay, carruurtii uu dhalay, halkaasay raaceen, itnaa cashariya la dhahaa, halkaasay aada mujuus wey nimankaasi dan kale wateen. Marka laakiin aalubeytka in la kala reebo maaha. Cali wa aalu Cali, Caqiilu wa aalu Caqiil, Jacfaru wa aalu Jacfar, Cabaasu wa aalu Cabaas, intaba isku qabo. Kullu haaulaa'i xurima sadaqa. Qaala nacam, haa buu yidhi. Marka tawasudka iyo dhexdhexaadka ahlu sunnaha waa sidaas, way jecel yihiin, qadarkoodii bay gaarsiinayaan bikayri ifraadi walaa tafriid, mana xadgudbaan kamana gaabiyaan. Waxadaana Maxamed binu Bakar bin Ray, saxaabada nabiga o dhanna way jecel yihiin, sidaasay u wada jecel yihiin dhammaantood. Marka in kuwana wax laga sheego kuwana xadda la dhaafiyo yaan la ogoleen. Waxadaana Maxamed bn Bakar bn Rayaan xadaana Xasaan yacni bn Ibrahim can Saciid bn Masruuq can Yaziid bn Xayaan can Zayd bn Arqam can nabi sal sl wasaq alxadiid binaxwi xadiid bmacna xadiidi Zuhayr. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Maxamed bn Huwayr qala xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir kilahuma can Abi Xayaan bihada lisnaad binaxwi xadiidi Ismaaciil. Wazaada fi xadiidi Jariir, wuxuu ziyaadiyey kitaab ullahi fiihi alhuda wanuur man istamsaka bihi, kitaabka qofkii qabsada, wa akhada bihi ku dhaga, kaana cala alhuda, hanuun buu ku sugan yahay, waman akhda'a, qofkii gafo ka leexda, dalla, waa baadiyoobay. Qur-aanka kariimka ayaa lagu kala baxaya. Qala xadaana Maxamed bnu Bakar bn Rayaan qala xadaana Xasan yacni bn Ibrahim can Saciid wa bn Masruuq can Yaziid bn Xayaan can Zayd bn Arqam qaal dakhalnaa calayhi faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi, Yaziid bn Xibaan wuxuu Zayd bn Arqam baan u gallay, waxaan ku nidhi laqad ra'ayta khayran, khayr baad aragtay, laqad saaxabta rasuula allahi baad la saaxiibtay sala allahu aleyh waali wasalam, wasallayta khalfahu, gadaashiisa ku daba tukatay. Wasaaqa alxadiid binaxwi xadiidi Abi Xayaan hayra annahu qaal alaa wa inii taarikum buu nabigu yidhi, waxaan iniga tegayaa fiikum dhexdiina haqalayna, laba culus, axaduha midkood kitaabullahi caza wajal wey, huwa kitaabka qur-aanka xablullah, waa xariggii Ilaahay oo samada laga soo raariciyo innaga nana yaallo ku dhegannahay, mamduud min asamaa weeyaan, qofkii qabsadana xag alluu ku tegi, man itabacahu qofkii raaca kaana cala alhuda, hanuun buu ku sugnaanaya, waman tarakahu qofkii ka tagaa kaana calaa dalaala, baadi buu ku sugan yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka faqulnaa waxaan ku nidhi min ahli beyti waa kuwama, nisaa'u haweenkiisa miyaa? Qaala laa. Marka nacamtii iyo laadan waxba waa la jimcin karaa, haddaay nacam buu yidhi, tanna laa buu yidhi. Marka laada waxa weeyaan aalubeytkii sadaqada laga xarimay kuma jiraan haweenka nabiga. Nacam oo gurigiisa ahlubeytkii dadka ugu dhowaa rasuulka weeyaan, qadarkoodii iyo ixtiraamkoodii umuumadoodii bay leeyihiin iyo ixtiraamkoodii, laakiin maqsuudka loo jeedo inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran, waxaa weeye ahlubeytka nabiga calayh salaam. Waayamullahi baan ku dhaartay, ina almar'ata haweeneyda aad qabto takuunu maca arajuli, yacni naagta ahlubeyt ka mid maahoo waxay macaada ahaanaysa ninkii maciisa ahaanaysa alcasra min addahr, zaman dhan buu qabi oo xaaskiisa noqonoo ree hebelta lagu hayni. Uma yudalliquha waa furi, fatarjicu waxay aaya u boqooli ilaa abiha aabbaheedii wa qowmiha reerkeedii. Wax marka furiinkaasba ku xidhan oo markii la furaba mashriqiyo maqrib la kala aadi, ajnabi kaa noqon, iyo midkan sulaalada ee nasabka ee wadalabashada ah isku mid ma aha. Ahlu beytihi asluhu asalkiisii iyo wacasabatuhu qaraabadiisii wey, aladiina kuwaasoo xurimuu sadaqa, sadaqada laga xarimay bacdo gadaashiis. Cabaas dee asalkii buu soo gelaya, Cabaas bin Cabdilmudalib waa camu rasuulillahi wahuwa sinwu abiihi, nabiga adeerkii weeyaan, usuushii buu soo gelaya, furuucdii waxaa weeyaan waa carruurtii Cali iyo carruurtii Caqiil iyo kuwaas way noqonayaan, iyo nabiga carruurta wuxuu dhalay gabadhiisa Faaduma. Iyo xadaana Qutayba bnu Saciidin qaal xadaana Cabdilcaziiz yani bn Abi Xaazim can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin qaal istucmila cala almadiina, magaalada Madiina waxaa madax looga dhigay rajulu nin min aali Marwaan, nin reer Marwaan ah, Bani Umaya. Qaala fadacaa Sahl bnu Sacd, waa markii la sahiyey dagaalkii fitnada ay socotay, Sahl bnu Sacad buu u yeeray oo madani ah, ninkii madaxda ka ahaa Marwaan, Marwaan ama asaga laftirkiisa Marwaankaaba madax ka ahaa jiray Madiina ama mid ooga tegey.
Faamara wuxuu amray an yashtima Caliyan, Cali inuu caayo. Wuxuu yidhi Sahal binu Sacdi oo kaale, waa saxaabada ninka ugu dambeeyey Madiine ku dhintay. Sahal, waxaad caydaa Cali bin Abi Taalib, wax ka sheeg. Ilan dad waxaa jira kudhihi hebel waa necbahay ila nac, hebel waa nacahay ila nac kudhihi. Haddaad waxaa nacahay ila naci weydo, waxaan jeclahay ila jecli weydo, mucaarad baad igu tahay. Mucaarad haddaad noqotana kala dhimanay. Qof saa kudhihi baa jira oo khiyaarka iyo khiyaarnimadii iyo mas'uuliyaddii kaaba qaadiba. Saxna maaha, saxna maaha. Haddii labada qof wax u dhexeeya, adiga maxaa ku geliyey? Marka wuxuu leeyahay Cali caay. Qaala fa abaa Sahl, waa diiday, ma caay ayuu yidhi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi amaa idaa abayt, haddaad diidday inaad Cali caydo si suluxow raba inuu u geliyo sarbeeba, faqul waxaad tidhahdaa lacana Allahu Abaa Turaab, Abaa Turaab lacnad Ilahay ku dhacda iska dheh, intaa iska dheh. Faqaala Sahl baa wuxuu yidhi ma inaanan ogeyn baad moodaysaa oonan garanayn Abu Turaab waxaa loo jeedo? Maa kaana licaliyin, Cali ooma sugneen ismun magac axabba ilayhi uu ka jecel yahay min Abi Turaab. Abu Turaab kunyo weeyaan, turaabta iyo carrada aabbaheed. Kunyadaasi wuxuu Cali ka jecel yahay maba jirinba. Abu Turaab inaad caydo Cali oo cayday bay la mid tahay. Wain kaana layafrax, wuu ku farxi jiray idaa duciya biha, markii loogu yeero la yidhahdo yaa Abaturaab la yidhahdo, waaba farxi jiray Cali radia allahu canhu ardaa. Faqaala lahu, wuxuu yidhi akhbirna, waxaad noo sheegtaa can qisatihi, bal qisadaasi nooga warran, warka qisadiisa, lima subya, maxaa loogu magacaabay Abaturaab, bal noo sheeg buu yidhi hadda. Qaala wuxuu yidhi jaءa rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa yimid beyta Faatima, gabadhiisii Faatimata Zahraa gurigeedii. Cali baa qabay. Falam yajid Caliyan, Cali muna helin fi lbeyti, gurigii Cali waa ka maqan yahay. Faqaala wuxuu yidhi ayna ibnu cammik, away ina adeerka? Yani min baabi majaaz waa markii nasab ahaan iyo abtir ahaan la tiriyo, Cali baa adeer ugu quman Faadima, oo nabiga iyo Cali baa facsimanoo laba ilma adeer ah, laba walaala kala dhashay. Marka laakiin ibnu cammik xagga cumuumada iyo adeerada xaggeeda yuu ka yimide, ayna ibnu cammika, in adeerka Cali awey? Faqaalat waxay tihi kaana baynii wa baynahu shay, aniga asaga waxbaa noo dhexeeyey, xoogow baa xurguf ah ayaana dhex martay. Faqaadabanii, waa ii carooday, fakharaja, waa iska baxay. Intuu ii cadhaysiyo ii caroodo isku caroonay ayuu baxayoo meeluu aada ma aqaano. Falam yaqil, ma qayluushanin cindii agtayda, maanta ma qayluushanin guriga. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam liinsaanin, qof buu ku yidhi undur, iisoo fiiri, ayna huwa, bal orodoo Cali meeshuu joogo iisoo raadi. Fa jaa, waa yimid ninkii la diray. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, huwa fi lmasjidi, masaajidku raaqidun jiifaa, masaajidku dhex jiifaa ku qayluushanaya. Fajaahu rasuulullah, nabiga calayh salaam baa u yimid, wa huwa Cali oo mudajicun jiifa, qad saqata uu dhacay ridaa'u go'iisii can shiqii dhinaciisa, asagoo hurdadii dee marada qaarkiisii iyo go'ii dhinaciisaasi ka dhacay, oo fa asaabahu turaabun, carradii masaajidka ay gaadhay jidhkiisii iyo dhinaciisii ayuu nabigu u yimid. Fajacala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu gudagalay yamsaxuhu canhu, inuu carrada ka tirtiraayo. Carradiibuu ka tirtiraya gacantiisa sharafta badneed ee barakaysneed ayuu ka tiraya. Tawaaduca fiiri nabiga iyo sida uu nabiga ina isweynayna ugu jirin. Laba, maxabada iyo jeceelka uu Cali bin Abi Taalib u qaba fiiri. Carradiibuu ka tirtiray. Wayaquulu, markaasuu nabigu wuxuu leeyahay qum Abaturaab, qum Abaturaab, istaag Abuturaabow, istaag Abuturaabow. Soo mart marka Abuturaab nabigaa u bixiyey, Calina aabbihii baa u bixiyey. Kii uu nabigu u bixiyey buu ka jeclaa magacyaha kale, seenu caayaya Abuturaab wax uga sheegaya. Ridwaan ullahi calayhim jamiican. Baabun fii fadli Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu. Yardidina rabnay waase casharat almubashiriin inaan dhammaynaan rabnay. Meeqa maraysa saacadda? Tabana ya waayahay, hadalkii hakad baa galay, intaa ha jooga, laakiin hadda kadib waxaan isku dayna inaan riixno.